Waxaa ciidanku waa sidii caadada noo ahaan jirtay. Ciidanku wuxuu isugu yimi had iyo jeer markuu isagoo goor walba, subax, habeen, saacad, minid kasta hawshiisa uu qaranku u igmaday wada iyo ilaalinta nabadgelyada ee bulshada reer Somaliland. Haddana waa caado in dhowrkii biloodba mar ay howlgallo culus galaan ciidanka biliisku. Ma aha caasimadda keliya, dhammaan ciidanka jamhuuriyaddu waxay gelayaan howlgallo. Baryahan dambe waxaa jiray hadallo laysu marinayo miidiyaha oo dad kala taageersan asxaabta qaranka ay marinayaan. Waxaana kan ku kacda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo wixii nabadgelyada waxyeelaya, wixii qarannimada waxyeelaya, ciidanka biliisku isagoo kaashanaya hay-adaha kale amniga u dulqaadan maayo, sharciga ayuu marinayaa, waana u dhex bulshada reer Somaliland iyo asxaabtaba. Waxaan u sheegayaa cid kastoo falalka noocaasa ku kacdow oo marka hore didibsan weyda ama ka joog weyda wax qaldanay ku dhaqmaso ee bulshada kala fogaynaya, waxaan u sheegaya inaanu hadhow qaylin oon la odhan bilayskaa qof iska xidhay, bilayskaa cayn ka yeelay. War waxaan leeyahay marka hore u sheega dadka waxaa ku kacaya, u sheega. Imaka halkan odhan maayo baadhis baa gacanta lagu hayaa hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa meel kasta ha joogo, goob kasta ha joogo, cid kastoo falalka noocaasa ku kacda in ciidanka biliisku ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Ma aha howlgalku mid ku kooban caasimadda, waa dhammaan gobollada. Taliyayaasha qaybuhu way daawanayaan warbaahinta, sida kalena ee hab ciidannimona waa loola hadlay. Waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba uu ka feejignaado waxyaalaha nabadgelyada qaranka Somaliland carqalaleynaya ama waxyeelaya ama dhibaataynaya ama bulshada dhagahooda xumaynaya.
Waa la qaban doonaa saa uu taliyuhu sheegay. Hadday mar dambe waxaasoo kale ku hadlaan, wixii qofkii waxa ku hadla waa lala xisaabtami doonaa oo sharcigaa la horgeyn doonaa. Intaa ka bacdi, sidii awalba caadadu ahayd, ciidanka booliisku waxay halkiin iskugu yimaadeen inay xilkii iyo waajibaadkii ay lahayn gutaan, oo ah inay nabadgelyada qaranka sugaan, inay wixii dembiilayaasha soo qabtaan. Dhowaan weygii dhaweyto ilaa 200 oo ama tuug ha noqdo ama rabshado ha noqdaan ayay xabsiga dhexe u gudbiyeen. Ciidanka booliiska xalkan taagan intaa in leeg ayaa suuqa ku jirta oo shaqaynaysa. Waa ogtihiin xalay iyo habeen horeba rabshadaha ka socday halkan daambi, booliisku gacan adag bay ku qabteen, iminkana way gelayaan. Waxaan uga diganaa ciddii rabshadaha waxaa samaynaysow, nin walaba ogow, gacan bir ay booliisku qaban doonaan, hadhow ha qaylin.